Shacabka Muqdisho xalay waxay direen fariin ku aadan sida muddo ay u naawilayeen caasimad amni ah, nabad ah, xasiloon, dadkeeduna xilliga ay doonaan ku caweyn karaan, isku socon karaan, baqdinna aysan ka qabin dhibaato weliba oo amniga liddi ku ah. Halkan waa faras magaalaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waddada Makaal Mukarama. Xaawo sheekadaynu lama xiriirta in jidku uu xiran yahay ama qarax uu ka dhacay halkan. Waxaa isku soo baxay kumanaan shacab reer Muqdisho ah. Waxay halkan u kala xiran tahay fanaanka da'da yar ee reer Muqdisho, Alfanaan Big Moha, iyo dhallinyarada caasimadda oo ku wada caweynayo bartamaha laamiga. Kaamirooyinka waxay qabanayaan farxadda, xiisaha, hilowga iyo ismarxabaynta dhalinta caawa isku soo baxay. Magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan oo amniga la xiriira. Mar ayuu hadalhaynta ciwaanka koowaad ahaa ciyaal weero gaangis isku beddelay, dhaca iyo dilkana aan u kala socnayn, kuwa ku labisan dariiska ciidanka dowladda oo dhibaato ku haya shacabka, qaraxyo soo laalaabtay, dilalka qorshaysan oo ku batay magaalada. Balse taa beddelkeeda muddooyinkii dambe wax badan ayaa iska beddelay amniga Muqdisho. Waxaa badi la xakameeyey, xal waarana loo helay dhammaan caqabadahaasi badankooda. Isi soo baxa caawa ee aan wax cabsi ah ka muuqan ayaa diraya fariin kale oo ku aadan garab istaagga shacabka ay u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan dagaalka adag kula jira kooxda Shabaab.
Hal mar is dhegaysano. Guul ama geeri horta hore. Guul ama geeri. Guul ama geeri. Cadowga ha jabo. Khawaarijta ha jabto. Allahu akbar. Dalka annaga iskale, annaga dhalinyaro annaga iskale. Cadow maya. Cadow maya. Dal xureeye. Mar kale dal xureeye.
Kacdoonka guul ama geeri dabayaaqadii bishii hore ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu ku socdaa xilligan si dardar leh. Kacdoonkan waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid wax badan ka beddeli kara dagaalka adag oo ay xilligan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kula jiraan kooxda Shabaab. Tan iyo sidii kacdoonkan uu u bilowday, waxaa la arkayay shacab badan oo taageero u muujinayo ciidanka markaas ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ma mooga cid weliba oo abaal u gashay cidda ka hagratay hagaajinta hannaanka wax la qaybsiga caasimadaha caalamka. Haddaba maxaa la odhan karaa fariintii xalay ay direen shacabka reer Muqdisho, baahida muddo ay u qabeen amni intaa la-eg oo la isku halayn karo, kalsoonida isdhexgal bulsho ee markaasi bilaabatay?
Guul ama geeri. Cadowga ha jabo. Khawaarijta ha jabto.